Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo horleh oo ka taagan deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Togdheer, si gaara duleedka deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo xiisad dagaal oo xilligan ka taagan maamulka Waqooyi Bari oo geeyey laba guuto oo horleh oo ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari, iyadoo guutooyinka kale ah guutada Jidbaale iyo sidoo kale guutada Gaashaan ay gaareen duleedka deegaanka Qorolugud oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo ay ka wadaan duleedka deegaanka Qorolugud iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan guutooyinka halkaasi howlgallada ka wada duleedka deegaankaasi saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo kala duwan oo militariga geysay duleedka deegaanka Qorolugud oo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana ciidamo militariga, ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey duleedka deegaanka Qorolugud oo maalmo ka hor ay ku dhex mareen dagaal kooban ciidamo ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland, oo halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray 2 maalmood ka hor, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo xiisado dagaal ay ka jireen maalmihii ugu dambeeyey deegaanada halkaasi. Duleedka deegaanka Qorolugud waxaa ka soconaya xiisad aad u xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi si weyn uga soo kordhaya, kadib dhaqdhaqaaqyadan oo maalmihii ugu dambeeyey ka bilowday dagaal koobnaa oo ka dhacay duleedka deegaankaasi inta u dhexaysa deegaanka Qorolugud iyo deegaanka Shangeeda, halkaasi oo xilligan ay ka taagan tahay xiisadii ugu xoogganeyd ee u dhexaysa labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo deegaanadaasi ka taagan. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ciidan ee deegaanadaasi ka soo kordhaya, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan deegaanadaasi ka jira, iyo sidoo kale ciidamada horle ee gaaray deegaanadaasi, sida maamulka Waqooyi Bari oo geeyey guutooyin ka mid ah guutada Jidbaale iyo guutada Gaashaan oo ka mid ah laba guuto oo deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorolugud gaaray. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa ciidamada ka mid ah militariga Somaliland ee gaaray duleedka deegaanka Qorolugud iyo qeybo ka mid ah duleedka deegaankaasi oo dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo deegaanadaasi ku aadan iyo xiisadda ka jirta deegaanadaasi. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ka soo kordhayay, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin guud ahaan xogta xaaladda deegaan ee halkaasi iyo xiisadda dagaal ee ka soo kordhaysa, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiq ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya xiisad dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira duleedka deegaanka Qorolugud oo xilligan ay ka soconayaan xiisado xooggan iyo sidoo kale abaabullo ciidan oo deegaanadaasi ka soo kordhaya, kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanada inta u dhexaysa Qorolugud iyo Shangeeda, halkaasi oo muddo kooban uu dagaal ku dhex maray labada dhinac. Xogihii ugu dambeeyey muuqaalo lasoo bandhigay, maamulka Waqooyi Bari ayaa geeyey guutooyin horleh duleedka deegaanka Qorolugud ah, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, xiisado ka soo kordhayay, sidoo kale xaalado ka taagan duleedka deegaanadaasi inta u dhexaysa Qorolugud iyo sidoo kale Shangeed. Laba guuto oo lagu kala magacaabo guutada Jidbaale iyo guutada Gaashaan ayaa saaka gaaray duleedka deegaanadaasi, duleedka deegaanka Shangeed iyo inta u dhexaysa Qorolugud ah, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka sameeyeen, sidoo kalena halkaasi ay u gaareen howlgallo deegaanadaasi ku hareereysan duleedka deegaanka Shangeed ay ka sameeyeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari, sida xogta lagu helayo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo militariga geysay duleedka deegaanka Qorolugud ah saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana ee maanta, iyadoo lasoo warinayeen ciidamada halkaasi gaaray dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul ka jira deegaanada halkaasi ee ka soo kordhaya, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in deegaanada halkaasi ay saameyn kooban ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ka jira.
Xiisadaha ka soo kordhaya labada dhinac, abaabulada deegaanadaasi xilligan ka soconaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi ee sida weyn u kacsan iyo xiisadda mar kale dib uga qaraxday deegaanada halkaasi ee u dhexeysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland ee ku sugan halkaasi oo xilligan ay kasoo kordhaysa xiisad aada u xoogan deegaanada halkaasi. Dagaal maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaankaasi ayaa salka ku hayay arrimo la xiriira deegaanada halkaasi iyo sidoo kale beelaha labada dhinac ka soo jeeday ee gaaray duleedka deegaanadaasi oo qaarkood ah ay ka dhasheen saameyn iyo sidoo kale xiisad deegaanadaasi ka qaraxday. Dagaal kooban oo maalmo ka hor ka dhacay halkaasi ayaana ahaa mid si weyn saameyn ugu yeeshay xaaladda guud ee amni ee deegaanada halkaasi iyo sidoo kale xiisadda hor leh ee deegaanadaasi xilligani ka taagan una dhexaysa labada dhinac iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda deegaanadaasi ayaa si weyn usii kordhaya kadib dhaqdhaqaaqyada horle ee lasoo warinaya ee gaaraya deegaanadaasi iyo ciidamada ku biiraya jiidaha qaar ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Guud ahaan xogtii ugu dambeysay xaaladda deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsanayd maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda deegaanadaasi, iyada oo sidoo kale xilligan muuqaalo ay soo bandhigayaan labada dhinac ay muujinayaan guutooyin ciidamo horleh oo gaaraya, sidoo kalena halkaasi ka bilaabay howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan deegaanada halkaasi ku hareereysan duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo ciidamadaasi ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xagga amnigadaasi iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ka soconaya deegaanadaasi ee u dhexeeya xiisadda labada dhinac ee deegaanadaasi ka taagan iyo guud ahaan xogihii ugu deegaanadaasi sida weyn u kacsan, iyadoo muddo dheer ugu dambeysay xiisado dagaal inay ka qarxaan deegaanadaasi ayaa muddo kadib waa xilligan ka taagan xiisad aada u xooggan iyo sidoo kale xaalado ka soo kordhaya deegaanadaasi markii ugu horreysay muddo dheer kadib ah oo ay deganeyd xaaladda dagaal ee duleedka deegaanadaasi oo sanad ka hor ay deegaanadaasi ugu dambeeyeen inay ka qarxaan dagaallo u dhexeeya labada dhinac iyo xiisado deegaanadaasi ee ka taagan oo xilligan ay dib uga qarxeen xiisadaha, sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in xiisadan ay saameyn ku yeelatay deegaanada halkaasi. Sidoo kale toddobaadkii hore waxaa xiisadan ay si weyn u sii cuslaatay kadib markii dilal iyo dhaawacyo ay ka dhaceen dhanka iyo sidoo kale koonfurta deegaanka Qorlugud uga beegan deegaanka Xararanka loo yaqaano, halkaasi oo shaqsi lagu dhaawacay, sidoo kalena shaqsi kale uu geeriyooday kadib markii maleeshiya beeleedyo halkaasi ay ka geysteen weerar culus, iyadoo durbaba ay dhalisay xiisadan u dhexeysa labada dhinac ee sida weyn xilligan deegaanadaasi uga soo kordhaya iyo xiisadan xooggan ee xilligani halkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaqyada horleh iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee deegaanadaasi ka jira, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorlugud, ayaa ah mid xilligan halkaasi kusii xoogeysanaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Goobaha qaar ee dhaqdhaqaaqyada ka jiraan ee u dhexeeya ciidamada labada dhinac waxaa gaaraya guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada halkaasi ku biiray ee dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadda ka wada deegaanada qaar iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya. Muuqaalo ay soo bandhigeen ciidamo ka mid ah dhanka maamulka Waqooyi Bari ayaa geeyey laba guuto oo lagu kala magacaabo guutada Jidbaale iyo sidoo kale guuto lagu magacaabo guutada Gaashaan oo halkaasi ka bilaabay howlgallo qorshaysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka jiray maanta duleedka deegaanada halkaasi iyo sidoo kale goobaha ay ka taagan tahay xiisadda deegaanadaasi iyo abaabulka xooggan ee kasoo kordhaya oo ay soo bandhigeen muuqaalo deegaanada ay gaareen iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ka jirta xiisadda xilligan ee deegaanada halkaasi. Xilli sidoo kale dhanka Somaliland ciidamada horle ee gaaray militariga ee ka mida duleedka deegaankaasi ay soo bandhigayaan iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado abaabul oo deegaanadaasi ka taagan. Ciidamada dhanka militariga ee Somaliland ayaana la sheegay in dhanka iyo duleedka deegaanadaasi gaaray ay ka yimaadeen dhanka iyo deegaanka Oog oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ay ka yimaadeen, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo ciidamada halkaasi gaaray ee dhanka militariga Somaliland ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka deegaanadaasi ay ka jiraan goobaha dagaal iyo deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, xiisadaha iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa deegaanada kale ee labada dhinac, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda deegaanada halkaasi ee labada dhinac.
Oo si weyn ay u saameysay xiisadda deegaanadaasi iyo xaaladdan colaadeed ee ka soo kordhaysa duleedka deegaanada inta u dhexeysa Qorulugud, Shangeed iyo sidoo kale duleedka deegaanka Xaradhanka iyo deegaano badan oo halkaasi oo xad ahaan labada beelood iyo sidoo kale deegaanada halkaasi ay gaarayaan ciidamada horle labada dhinac ee ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari, guutooyinka gaaray iyo ciidamada ka mid ah militariga Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyadan horle ka wada. Guud ahaan wixii xog ay ku soo kordhaa xaaladda guud ee deegaanada halkaasi waxaan kugula wadaagayaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku soo bandhigna daawadayaal.